Mid wixii oo dhan marka sheekadii musalsal baan ka dhigay. Taasaa keentay marka in aniguna caan sii noqdo. Markii dambena 80-yadii wixii ka dambeeyey Anoo marka fiiri, marmar baan macana iska dhigi jiray xataa majaajiladeeda waa inaan heeso.
Waa riwaayadii teebka marka.
Heesaha laftooda soqoolan ku matali jiray anoo sanqala.
Waa ku qaadi kartaa hees adoo sanqala.
Michael Jackson baan ahaa dee, ninkii ugu horreeyay oo Xamar ka matalaya Michael Jackson oo ku soo caanbaxay baan ahaa.
Curuba Night Club.
Not my love, she just a girl. Ninkii waxaan ahaa isqalqaloocon jiray.
Heestii waagaa jiray ee soolka ahaa.
Ayaduna cirka igu sii dhejisay. Saasaan gobolada wadanka iyo meel walba caan uga noqday.
Waa tahay.
Sidaasaan kusoo caanbaxay anugu xaggaygii fankan kaaga hadlayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Hobalka iyo Hal Abuurka. Bartanka ayaanu barnaamij kaga jirnaa, waxaana marti inoogu ah Xaynoosh Sanqole oo ah jilaa rogcadaa majaajilista Soomaaliyeed. Xaynuush, burburkii baa dhacay.
Waan gartay.
Dalkii fawduu faraha la galay, dadkii waa kala firxaday.
Waan gartay.
Qaxootiyaa lasoo magan galay. Dadka dowladda laba waaye markay burburaysay, dadna way u darneedoo faa'iido kuma qabin, dadna inay dowladdii burburto oo laisdhex yaaco faa'iidaa ugu jirtay. Mid ka ahayd adiga, faa'iidaa kugu jirtay mise khasaaro?
Labadaba waa igu jirtay aniga.
Laakiin kee badnaa?
Horta Saan horay wariyaha ugu sheegay, warar kale ku sheegay. Horta dadka dagaalamaya isleynaya aniga u badnaay, horta dadkayga bay ahaayeen. Intaba waa la dhashay, waa ila dhashay, dadkaasaan horta ka koobnaa dagaalamayay.
Waa tahay.
Oo khasaara dhinaca iga soo gaaray xagga burburkii wadankii waan ka naxay, xagga anigii oo qaxootiya oo soo cararay dhib baa dhinaca iga soo gaaray. Dhinaca kalena dadkii waxaan ahaa dee burburkii ka hor ba aan miyirsan, waxaaban miyirsaday burburkii ka bacdi, sababtoo ah waagaan wadanka joogay anigu reer ma lahayn, ma garata warkayga, salaadaha ma anaan tukan jirin.
Waa tahay.
Waxyaalo fara badan oo naga maqnaa. Markaan otaan ka nimid ba waxaan ogaanay dee adduunkaba, ma fahamto warkayga? Waayo aragnimo cusub bayba noo keentayoo haddaabaan qaxaas laga bixi lahayn anugu khasaaraba ku sugnaan lahaa haddaan qaxaan la geli lahayn. Sababtoo ah
Dad qaafilo oo nin qaafilo waxaa adduunyaba ka maqan.
Oo taanga markaan imid baa wax walbaaba inay jiraan, adduunya jirta, inay aakhira Wax walbaan ogaaday.
Aakhira jirto.
Markaasaan salaad bilaabay oo soom bilaabay oon xaas yeesho oo reer guursaday oon sadaqa bilaabay.
Sadaqa bilowday.
Intii ka horreysayba waan baadiyeysnaa. Marka mararka qaarkood inkastoo qaxaasu mid xun ahaa, haddana dadkii dadka qaxiyey mar baan is iraahdaa arbay kuu roonaydo.
Faa'iido waxaa ka hesha Alla ku xirnaanshaha.
Alla ku xirnaanshaha ka hela.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo haddana soonkayga iyo salaadaydii iyo sadaqadaydii iyo reerkaygii iyo ilmahaygii baan dhex joogaa.
Sidaad u haysataa.
Alxamdulilah.
Waaba kaa muuqataa dadka cimriga dheer waxaa la dhahaa sadaqada iyo salaaday laazimaan.
Maasha Allah.
Dee 70, 50 iyo xoogaa qof dhashay oo maanta halkaa ila fadhiya, dee haddaa garka iska xirto isla ekaanaynaaba.
Maya, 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 magacayga aniga waa taqaanaa, Baadho Fiikana.
Baadho Fika.
Maba gaarinba.
Sajafika waay ama Baadho Fika. Horta sheekada dadka bal xusuusi. Waagii ay dhacday inta Kenyada aad timid oo Nairobi joogto, kibaandho ama sharciga ay dhiiga lagu weydiiyey, askariga maxaa is dhahdeen?
Maya, askariga waxa weeye waa Taas waxa weeye waa taas waa faara gaara.
Iga dabagee. No, dadka majaajiladaada qayb ka tahay, xusuusi.
Ma hadda waxay ahayd markaan otaangan joognay, moogta. Otaanka laga yimid oo Nairobi baa lasoo galay. Dee meeshaan oo cidlaa hadda sare dhaadheer iyo dhul waaweyn oo waxaan imid oo Nairobi Dee biyahaasaan isku eryan jirnay iyo waddooyinkaas.
Nairobi kala kacsan. Diiqada.
Askartaan is eryan jirnay, luqadiina ma naqaano. Dee laata kibaani kuleeyahay askari waa ku qabanaya.
Si fiican.
Marka hadduu ku qabto luqadda, marka waan barbaranaa Sawaaxiligo, lata kibanda haddii lagu yidhaahdo waxa weeye hakuna baad leedahay, kabacdi ciidaa laleeyahay moogta.
Ma gaarin iyo.
Laakiin dhibkay haysta wuxuu aniga Soomaligii askarigii may qabtay fataq wixii oo dhan bay iga daadan jireen. Marka luuqyadanay galaan iyagoo ku jira, moogta, madow, koofi madow. Marka iyadoo meel dad lagu aruurinayaan soo galay.
Si fiican.
Habeen anoo soo dhafrayoo show garoon meel la yidhaha Axmed Cigaal deganaa habeenkii ka imid.
Si fiican.
Bay dhexda sabankaa meel ay ii galeen. Marka ilaa geeskaasna mid baa taagan, geeskaana mid baa taagan, xaggaana dad baa lagu aruurinaya, gaarina loo maraa laysku gurayaa marka.
Aad iyo aad.
Marka askarigu baa ii yeeray, waa ku jaaba, waa naxay. Marka waahdii la yidhi intii aan watana waa iga daadatay.
Oo Soomaali ah.
Marka saf baa lagu jiraa, moogta, waa ingaa line line-kaa galna. Marka ninkii ugu horreeyey dadka su-aal baa la weydiinaya, waa sharciyaako waa la leeyahay, moogta, hakuna. Marka wiil yar baa iga horreeyey, Ilaahay amarkii. Wiilkii baa la weydiiyey marka. Anigu marka waa isdhiibay, waan ogaa inaan la idaynayn oo caawa Bangaali la ii wado.
Si fiican.
Marka waxaan is idhi dee cirka baa ku dhegta hadday rabto. Marka wiilkaas su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi waa Leta kibanda la yidhi, waa leta kibanda.
Sharciga.
Markaasuu yidhi bado fika, bado fikadaanay. Anigu ma ogid.
Waxaa tahay ma ogid, Ma ogid.
Markaasaa la yidhi mama kaingabi. Markaasuu yidhi 15 saar laad buu inta ku dhuftay, yidhi waa kwenda, baxa buu yidhi mo.
Ma gaarin dee.
Intii baan qabsaday marka. Waa leta kibanda buu yidhi. Garkuna waa weyn yahay, marka anigu bidaartana koofi baa ii saaran. Laakiin way dalooshaa dhexdu. Markaasuu leta kibanda. Markaasaan idhi Mzee, leta kibanda buu yiri sana bado fika. Askari kale marka xagga taagan see weyn nagani bana wacha macheza mzee, leta kibanda. Markaasaa bado fika.
Ciyaarta naga daaya, keena lagu dhexsaa, ma gaarina taaganta adna.
Bado fika. Meesha waan ku dheganahay moogta. Waxba dhowran mayna, waxaa doontaan sameeya wey.
Dhagaxay soo daadi.
Markaasaa kii xagga hadloo yidhi bado fika, wewe msena bado fika, wewe majasa bado fika, haki ya Mungu, haki ya Mungu yidhi maka ingapi sana 16 inta bidaartii qorta ka qaaday.
50 iyo
16 maaha, waa 16. Kii hore 15 yidhi.
Haye. 16 jiraa tahay.
16.
Bidaartaana waa kugu taallaa.
Ah, marka 16 markaan idhi Baa askarigii qoslay, kii kalena qoslay, wixii meesha fadhiyo la aruurinayana qosleen.
Dee isma qabanayso. Wuu qoslay.
Siyo wewe ni 16 sana, haki ya Mungu mimi ni 16. Waa Kwenda buu yidhi, maxaa kuwii fadhiyana waa la fasaxa.
16 jir ah.
Taas taariikh bay ahayd.
Habeenkaa dad badanaa kugu fakaday.
Dad badan baa igu fakaday, waan Wixii intaa ka dambeeyey marka Kenya intaan joogay riwaayado badan baan ka dhigay.
Waa tahay, waa tahay. Ha, waa kuu soo wadaa, waaba baasha igu xigta burbur kadib. Riwaayadii aa inta ku samayso aan isla ognahay magacyadooda, dadka ka dabagey.
Way horta riwaayadaha iyagii
Ee lahaa.
Lama tirin kara wixii xagga horta Soomaaliya aan ka soo dhigay.
Si fiican.
Soomaali garan warkayga yaa adeer.
Aad iyo aad. Riwaayadii maya, waxaan gelaynaa inta filmadooda maanta ay duuban yihiin oo YouTube ku jirto oo isla qabato leh oo suuqa waalida iibsho leh oo mararka qaar markaa daawado qosol aa lugta taago. Dee sida aad sarqaanka iyo ninka darooga, macnaha darooga in laisku duro, waa riwaayaddii ugu horreysa ku arko in cirbad darooga la qaato. Waa markay heer heer gaarto. Riwaayadda ayaa fikirkeeda lahaa, sidey idinkugu hirgashay sanadaha dee YouTube-na aanan jirino, waagaa un cajalada inta la duubto ee meelaha laga sii dayn jiray, sidee fikirkeeda yaa lahaa?
Waxa weeye horta Waxbaan kuu sheegayaa.
Suuqa waalida iibsha. Haye.
Riwaayaduhu labay u kala baxaan. Waxna waa badan yihiin oo lama tirin karo, waa riwaayadihii Soomaaliya aan kasoo sameeyey.
Si fiican.
Ma fahamta?
Hal maraa noo dulmaray kuwa.
Kuwaas oo waxa weeye dee oo waa sida hadda riwaayadda iga sheekeynaysay maanta aad lahayd oo kale, Saado Cali iyo Khadra Daahir iyo lama
Saado Cali iyo Khadra Daahir iyo Akoomba iyo riwaayad Aad aad u weyn oo mucjiso ahayd.
Oo riwaayadaha la matelay. Oo magaceeda iyaduna waxay ahayd oo la oran jiray Waa Qoys Adduunyada.
Waa Qoys Adduunyada.
Oo riwaayado kale isla socdeen oo fara badan baan dhignay.
Maasha Allah, Sax.
Ma garata warkayga? Marka riwaayadaha Soomaaliya ku daa, laakiin wixii halkaan ahaa riwaayado badan baan ka dhignay halkaan. Cakaaraa ka mid ahay.
Cakaaro.
Ahay.
Oo dhegeysi radio drama ahayd.
Drama ahayd.
Ha, radio drama.
Riwaayadaha Daraamaha markaan kaaga sheekeeyo, riwaayadda Cakaaro daraama ahaan aan dhignay.
Cakaaro.
Axmed Firimbi baan ka matalayay nin la yidhaahdo.
Waxaa ka mid ahaa Amadhowr.
Waxaa ka mid ahaa Amadhowr. Waxaa ka mid ahaa Waxaa ka mid ahaa Geedkii Nabadda.
BBC aan ka dhegeysan jiray anoo yar.
Ma fahamtay?
Amadhowr, Geedkii Nabadda,
Waxaa ka mid ahaa, ii sheeg, Tubcaano. Waxaa ka mid ahaa riwaayado badan. Ma fahamtay warkayga?
Si fiican. Si fiican.
Yaa adeer.
Marka kuwa waa dhegeysi.
Hadda lafteedu aan waqti joognoon soo wada dhinay riwaayad kale oo hadda la yidhahdo magaceeda oon hadda wadno, xataa aan isla wadno dhalinyaradan.
Idaacad bay ka baxdaa?
Idaacad bay hadda ka baxaysaa.
Sax.
Hadday baxaysaa, way socotaa.
Magaceed?
Haddaan soo laabtay. Waxaa noo sheegi doona magaciisi markuu salaada ka soo baxo.
Baashi.
Meeshaan wada Meeshaan wada matalayna.
Waata kaamiramanka, aad iyo aad. Baashi wada matalayseen.
Marka anigu riwaayadaha maba joojiyaba.
Waa maya
Wixii intaa ka dambeeyey, riwaayadaad aragtay ee la oran jiray, for example, Cakaaro, Siciid Saalax baa lahaa. Tan kalena la yidhahdo Geedka Nabadda iyo Baarka Amadhowr waxaa lahaa nin la yidhahdo Gujis.
Geedka Nabadda iyo Amadhowr.
Tubcaana iyadana waxaa lahaa ninka oran jiray Cabdulqaadir Mursal.
Mursal.
Inuu dhintay baan u Marka Riwaayado badan baa jirta.
Waa dhintay, Allah yarxam, Amerika ku dhintay. Wariyihii weynaa.
Waxaa kaloo jira riwaayada Daacad la yidhaahdo. Diliyo Goodatadii waa looga sii daray markii la oran jiray halkan.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha sangubdhigi jiray, riwaayadahaasoo dhan waan ka qayb qaadanay, sida Daacad, sida maxaa idhahdaa, riwaayado badan oo hadda qabyo oo xataa laga dhigay xagga halkan, xataa baraktis ahaan inkastoo nala sameynay waa dhignay.
Qayb kale inta lagu sameyn rabay.
Marka, Riwaayad kale waxaa jirta iyadana la yidhahdo magaceeda daroogada ahayd oo aad daawateen.
Oo la dhahayo Suuqa Waalida Iibsha.
Suuqa Waalida Iibsha.
Midaasaa rabaa inaad dadka daba geyso horta.
Si Dhuux baa lahaa nin la yidhaahdo oo hadda golaha abwaaniinta Xamar madax ah.
Madax u ah.
Madax u ah. Marka
Suuq Waalida Iibsha, Samatar inuu heesta lahaa umalaynaa. Marka ma riwaayadaas u sameeyey mise ka hor uu heesta qaada Suuqa Waalida Iibsha, heesta Samatar uu qaaday?
Heesta waxaa qaadaya Samatar maaha, waa Xirsi Dhuux laftiisa qaadaya.
Miyaa?
Ahay.
Oo codka Samatar u malayn jiray.
Taas idinkaas ka samaystay, waa jeebkiina.
Ee asagaa qaadaya.
Asagaa qaadaya.
Oo abwaanka marna waa fanaan.
Wixii intaa ka dambeeyey
Marka riwaayadda ayaa lahaa? Ninkaasaa lahaa.
Xirsi Dhuux baa lahaa.
Ha, laakiin program ay ahayd.
Marka Waxaa kaloo ka dambeeyey riwaayadii la oran jiray magaceeda Ismaqabato, ayadana Faysal Karatee baa lahaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo macnaha barnaamijka wada wadnay oo Cabdi Taalin iyo Bacalwaan iyo Ma aan wada matalayna iyo Cabdisaaq Kuka iyo Marka wixii intaa ka dambeeyey, Kenya waan isaga baxay, Uganda tegey.
Ay ku jiraan, Bacalwaan iyo aad iyo aad. Si fiican. Kukai. Ugandadaa gashay.
Ugandaan haddana barnaamijyo kale ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Filim kaloo Cabdi Qaxooti la yirahdo iyo riwaayada noocaasa iyo macnaha Facebook iyo oon hadda furtay dee.
Oo YouTube-na waa soo gashay oo ayaantan Ciriiriska waa nagu wadaa.
YouTube-na waa soo galay. Maya.
Waa kusoo dhaweynayna annagana.
Maya, karoonihii bay hor istaagay. Markaan YouTube-kii bilaabay oo reer Uganda ii bilaabay oo dhowr barnaamij sameeyey.
Si fiican. Si fiican. Oo aad weli faraha ka qoysan.
Ka qoysan ayaa karoonihii 2 sano karoona.
Karoonihii kaa qabtay. Corona waxbuu naga gooyey.
Ma fahamto? Waayo dadka oo taa waxaan ahaa, walaal, waxaan ahaa dadkii xeryaha qaxootiga tegey ee resettlementiga 2009-kii helay.
Aad iyo aad. Helay.
Mar barnaamijka waa iga xumaaday.
Maasha Allah.
Markii kale ugu dambeysay dadkii 2006-dii, 2016-kii bixi Oo Trump celiyo fiisoodii kansalaan ka mid ahaa oo hadda rejectiga la siiyey oo la yidhi Maraykanku idima baahna, mana imaanaysaan.
16-kii bixi lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahamto?
Haye.
Wixii intaa ka dambeeyey waa iska daba wareegaynay.
Insha Allah.
Marka waa anigaa Kenya kusoo laabtay hadda.
Way iska toosi doontaa. Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal, baadhu fiikadeydii baan hadda Kenya ka bilaabay.
Waa kusoo laabatay baadhu fiikadaada.
Ahay.
Waayahay. Ugu dambeyn waxaan rabnaa, maadaama aad sheekooyinkaaga iyo majaajiladaadu ay tiro badan tahay, barnaamijyo badanna aad asal kala qayb qaadan doonto, annagana aanu kaala qayb qaadan doonno barnaamijkaaga Jilaaga Soomaaliyeed, jiilka soo koraya ee majaajilistayaasha ama jilaayaal inay noqdaan raba ee maanta saaxada kusoo biiraya amaba ku jira, maxaa kula talin lahayd? Maxaa ka waanin lahayd inay sameeyaan? Maxaa ku waanin lahayd? Maxaase ka waanin lahayd inay sameyn?
Horta aniga jiilka soo korayo oo xagga fanka u soo koraya anigu waan jeclaa. Because waxa weeye nin walba carruurtiisa waa jecel yahay.
Aad iyo aad.
Fanka Waa qayb ka mid a carruurtayda, jiilka soo koraya ee fanka, hadduu yahay youtuber, hadduu yahay heesaa, hadduu yahay mujaajilistayaal, xataa yahay abwaan iyo hadduu yahay wariye, ilaa warfaafintu waa Artistkii un weeye.
Waa qayb ka mid a carruurtaada saa u aragtid. Hadduu yahay abwaan. Waa artistkii un waay.
Ma fahamtid?
Sax.
Waxaan ku aaninayaa horta inay fanka horumariyaan.
Si fiican.
Midada kale, inay ku dadaalaan qaybta wadaniyadda, inay qabyaaladda iska ilaaliyaan, inay ummadda jid wanaagsan u horseedaan, xumaanta ka ilaaliyaan, wanaaggana tusaan.
Wadaniyadda. Si fiican. Si fiican. Maasha Allah.
Sababtoo annagu dadkayagii hore waxaanu ka dhaxalnay, mataqaan, riwaayad kasta oo la sameeyaa wacyigelin bay ahayd. Waxaa kaloo ku jirtay waana dadka la wacyiga la waaninayo.
Ugu dambeyntii filimka gabagabadiisa.
Ugu dambeynta filimka, inaan diinta wax loo dhibin, inaan dalka wax loo dhibin, inaan dhaqanka wax loo dhibin, intaba way ku jirtay.
Dhaqankii. Si fiican.
Xitaa haddaad marka aad yani fankaaga cusub, fanku wuxuu leeyahay horta garaado. Anu markaan kuleeyahay Michael Jackson baan ahaa, carradoo dhan waan qabsaday. Fanaaniintaydii iyo dadkoo dhan way indhixi jireen. Waxaa la odhan jiray dhaqankiibuu ku cayaaray, nin xun buu ahaa, ma garata?
Laakiin adi ilbaxnimada la saa qaadaysa.
Ilbaxnimada markaa jirta la saa qaaday.
Nin la jaan
Marka ma raba inaan adduunka ka harno, laakiin waxaan rabaa qofku meeshuu qalad geli lahaa inuu mar walba ku dadaalo wanaagga. Haddaad raab wadata, raabkaaga wado. Haddaad fanaanta Laakiin Soomaaliyey wax walbana Dhaqankii iyo diinta ha ka tegin.
Laakiin Soomaaliyey. Soomaaliyey, dhaqankii ha ka tegin. Aad iyo aad.
Mideeda kale, qabyaaladaan idinka waaninaya, qabyaaladda bahasha la yidhahdo iska ilaaliya, waayo Waxay dumisa mooyaan.
Wax xun waay. Dugsi ma laha qabyaaladii, waxay dumisa mooyaan.
Waxa kaloo idinka ilaalinaya oo rabaa, haddaad youtuber tahay, haddaad macnaha tahay meel kasta tahay, wadaniyadda ku dadaal, dowladnimada ku dadaal, madaxweynenimada hadba kii soo fuula adeec. Ilaahay baa kuu keenay, adigu maadan keenin.
Waa sax ha.
Isagu wuxuu qalad gelayaa ha galo. Fiiri, hadda wadamaanu joognaa. Ma hadda madaxweynaha Uhuru Kenyatta maxaa ay kartaa?
Waa qalad.
Museveni maxaa ay kartaa?
Ma ku dhacdid.
Shacabkaa ku dilaya.
Aad iyo aad kuma dhacdid.
Anigu Marka ma jecli madaxweynaha in laygu caayo.
Waa sax.
Madaxaan ka garaacaya.
Aad iyo aad.
Anaa kule.
May culummadeennana waaba sheegtay oo waxay tiri ninka madaxweynaha ee imaamka noo ah ha la adeeco.
Maya, hala adeeco. Waxa weeye
Ilaaha noo dooray. Waa
Siyaasadda waad geli kartaa. Mucaarad waa noqon kartaa. Mucaarad laakiin waxay leedahay Waa mucaarad Ma fahamta?
Mucaarad wax toosiyaa la rabaa. Mucaarad wax dumiye ma aha.
Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Si wanaagsan.
Weliba ciidamada militariga waxaan leeyahay walaalaa tihiin. Dalkayagu militari iyo ciidan xoog buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay walaalnimo. Ma fahamta? Waddanaan ciidan lahayna ma dhismo.
Ma dhismo.
Haddaanu isqabsano, ciidankeenana dhisano, dowladeennana aan raacno, waxaan rabaa inaan guul weyn gaarayno.
Aad iyo aad.
Inaan meel weyn hiigsa, marka meel weyn baan hiigsanaynaa.
Aad iyo aad.
Dowladaha salka la qabsanayo, ama tu hore ha ahaato, ama tu soo socota ha ahaato, ama tan joogta ha ahaato, dowladaha lugta la qabsanaya hala sii daayo.
Hala joojiyo. Hala daayo. Waa tahay Xaynuush, 30 sano ayaa dalka ka maqan tahay oo aad u dhexaysay Etoobiya, Kenya iyo Uganda. 30-kaas sano kadib dalka makuu qorshaysan yahay inaad ku laabato maanta?
Haa.
Haye.
Waa i qorshaysan yahay inaan ku laabto. Waxa weeye dowladaha Dowladda horta markaan kuleeyahay dowlad baa loo baahan yahay, dowladdu kaalmaati bay u baahan tahay. Fanku waa qaybta ugu muhiimsan ee wacyigelinta ee ummadda kaalmeyn dowladda.
Ee dowladda riixa.
Riixa. Waa la socotaa hadda dowladdii hore tiyaatarkii baa la dhisay, waa la hagaajiyey, waa la farsameeyey, may garata warkayga?
Fiican.
Laakiin wax barnaamijoo ka socda male. Meesha wacyigelin baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dowladda inaan caawino, inaan garab istaagno, weliba keligay maaha, fanaaniin badan oo nuqadka ku wada jirno Qurbaha ku kala maqan oo aan wada sheekaysano.
Oo qurbaha ku kala maqan.
Su-aasha u horeysa isweydiina waxa weeye, war goormaan noqonaynaa? Haddii dhibka jira waxa weeye, haddee annagu markii hore orod baan ku soo galnay, cidna celisana maana arag. Horta ma garata warkayga?
Guryo celina rabtiin marka laydin sameeyo?
Maya, haddee dowladdu markay iyadu tidhaahdo war dadkii baa loo baahan yahay, ha la yimaado.
Golaha murtida madadaalada in la furo, madaxweynaha xarig ka jaro, halisu imaado.
Halisu imaado. Fanaaniinta loo yeero.
Si fiican.
Annagu in loo yeero, waayo hadda haddaan Xamarka idhahda waa aadaya, xaggee ku degaa? Waa ku weydiiyey.
Guri kuma lihid.
Guri kuma lihi. Dadkii waxaa waagii hore dhihi jiray dad baana dhacay ma lihin. Gaari kuma lahayn. Hal boorso qalalan baan kala soo tegey.
Si fiican.
Maanta haddaan Xamar tago, Xagee ka bilaabayaan ku degaa?
Xagee ka bilaabaan?
Ma fahamta?
Waa xisaab meesha ku
Waxa weeye waa Axiora wey, waxaan dalkii ka aqaana. Asagii haddaan tagana
Axiora waaba la qabsadayba hadda.
Xaggii nabadgelyadaad u baahan tahay, qof caanaha tahay. Dowladdu iyada waxaa loo baahan yahay dadka maqan intay soo ururiso, isku keentay, inay tirahdo war dadka kan wacyigeliyo, oo meel inta u samayso ciidamadii la wacyigeliyo, wasaaradihii la wacyigeliyo, goboladii lagu wareego. Dowladdii markaa timaadaa laga rabaa inay shaqadaa qabato.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladdii timaadaaba hadday intay iska timaado iska tagto, waxa weeye annaga waxa weeye waxba aan la tixgelin.
Aan fankii iyo dadkii Murtiyahanada dib loo fiirin.
Aan dib loo fiirin. Hadda fanaan walba iyo meeshuu jooga waa la yaqaan.
Aad iyo aad.
Haddii inta la isugu yeero qof walba inta casuumad loo diro la yidhahdo warkaalay dadka cabaar la hadal, ma fahamto warkay? Way fiican tahay.
Horumarka nabadday qayb ka tahay. In maanta golaha tiyaatarka riwaayado lagu dhigo, dadka tikidyo iyo bulyeeti u goostaanoo la galo, nabadday qayb ka tahay.
Nabadday qayb ka tahay. Marka keligay maahana, kulligeen diyaar baan unahay waddanka inaan dadka dowladda aan wax la qabanno.
Si fiican.
Waa kaa.
Marka insha Allah fariinta dowladda ka sugay.
Maya, dowladda iyo dowladda waxa dowladdu dowladda warkii o dhan waa kuu soo koobay. Dowladdu dadka waan casuumi karta, hadday doonto lama casuumayso.
Si fiican, laakiin dalkii in laidinku celiyo, dadkii oo dhan la wada waco, keligaa ma ahee, idinkoo dhammaystiran.
Annagu annaga isnaqaano meesha nala ka kala helo.
Aad iyo aad.
Horta mi kala turki. Dowladdu markay inta notice soo dejiso ama annaga na soo doonto oo qof iyo laba naga hesho, annaga isu yeeranayna. Laakiin dowladdu horta inay ka soo goodaan loo baahan yahay, lala shaqeeya ayada lafteeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku baraarujinayna dowladdeena Soomaaliyeed ee cusub in insha Allah ay dib u fiirin doonto fanaaniintii golaha murtida iyo madadaalada dadka ka madadaalin jiray. Nabaddu iyo fanka waa wada socdaan.
Waa wada socdaan. Aad iyo aad.
Baloonigu iyo sportsku waa isdhexgalka bulshada. Maanta Istaadi Muqdisho waa la hagaajiyey.
Waa run.
Kooxihii laakiin caanka ahaa ee qaranka ahaa weli lama unkinoo si fiican uma shaqeeyaan. Tiyaatarkii sidoo kale.
Tiyaatarkii waa la hagaajiyey, madaxafkii waa la hagaajiyey, dowladdan dowladdii ka horreysay Dowladdan dowladdii ka horreysay Baa wax walba qabatay.
Laakiin dadkii aa la rabaa. Baa qabatay. Laakiin tan dadkii aa la rabaa inay isu keento.
Dowladdan waxaa la rabaa inay tiyaatarkii la dhisay la hagaajiyey iyo madaxafkii la hagaajiyey iyo howlihii dowladdii ka horreysay hagaajisay inay la shaqo geliyo dadka.
Dadkii bili lahaa in la keeno.
La keeno, la shaqo geliyo.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Haddii marka naloo yeerana alxamdulilah, haddii naloo yeeri waayana rabbilcaalamiin.
Rabbilcaalamiin dhib ma qabtaan. Waa tahay.
Aad iyo aad ha.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna Hobalka iyo Hal Abuurka oo aanu maanta ku wareysanaynay Xaynuush Sanqole oo jilaa majaajilista Soomaaliyeed ah. Xaynuush idinkama maqna, bar YouTube ayuu leeyahay oo aad kala socon kartaan riwaayadihiisii caanbaxay, kuwa uu dhowaan Uganda iyo Kambaala ku jilay, iyo halka Nairobi aanu qorsheynayno inaan kuwo badan idiin samayno haddii Eebba idmo.
Haddii Eebba idmo.
Maxaa ku qoran YouTube-kaaga?
Jilaaga Soomaaliyeed ayaa ku qoran.
Maasha Allah, halkaa gujiya oo subscribe loo saaro.
YouTube waa Jilaaga Soomaaliyeed. Facebook haddaa ka raadisidna waa Jilaaga Soomaaliyeed.
Jilaaga Soomaaliyeed.
Xaynuush Sanqoole. Waayo kii hore Xaynuush Sanqoole dad baa bililiqaystay. Xaynuush Sanqoole hadda qolo kalea la yidhaha.
Qolo kalea la dhahaa.
Cajaladahaygo dhan buu ku shubteen.
Si fiican.
Qaaro qolo kale u shaqeeya.
Waa u digaynaa nimanka odayaasha ah.
Waa u digaynaa. Nimanka
Waxaa ka faa'iideen ka faa'iide. Wixii hadda ka dambeeya ninka odayga wixiisa magaca loo
Walaalayaal, magacayga Xaynuush Sanqoolena ii soo celiya. Ma fahamtay? Waxaad dee kolleyba ka qayisheen. Hadda idinma haysata cafi masaax baa tihiin.
Si fiican.
YouTube-kayga hadda Jilaaga Soomaaliyeed baan la baxay. Kaa igu soo gura.
U daaya.
Filmadeydii hore. Waayo haddaan damca hadda inaan garaaco, waxaa la leeyahay copyright.
Copyright iyagaa gashtay.
Waxaa inoo Sanqoolo copyright.
Waa dhibaatada jirta waxaaga yaala.
Magacayga copyright. Wal aniga waxaa inoo Sanqoolo copyright.
Waa kaas Xaynuush.
Anigii baa la leeyahay ma tihid. Wal Ilaahay ka cabsada.
Waa dhibaatooyinka jira, bililiqaday ka mid tahay.
Bililiqaday ka mid.
Xataa waxaa waaye waa lasbililiqaysto, waa saaxadii mediaha iyo social mediaha bililiqaa ka socota.
Xaynuush Sanqoolo iyo aniga bililiqaysta.
Fanaaniin badanoo cabaadaysaa maqlaa habeenii maalin. Waa tahay, tani intaan barnaamijkan midka xigaa ku kulmi doonno, waa aniga Xaynuush Sanqoole iyo kaamiramaan Baashi Cumar Oo idinku dhaafayna atamanaa laka tawfiiq, amaano Allah.
Amaano Allah.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.